Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa war deg dega. Walle xaajadii xumaatayoo xanaaq buu xaalkii joogaa, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa musiibada Xasan Munaafiq in Ilaahay dadka ka badbaadiyo, balse berri magaalada Muqdisho in dagaal ka dhaco oo fooda laystaro oo dowladda wakhtigeedii dhammaaday Xasan Munaafiq gadhwadeenka ka yahay iyo golaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu gadhwadeenka ka yahay inay berri fooda istaraan bay u badan tahay. Ilaahayse kama baryin. Waa barnaamijkii iftiiminta isku dultaagayno xaalad deg deg ah oo kusoo korortay geyigeena Soomaaliyeed. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii shargare, haddii salaad ku joogtana usoo tukaa dinka Nebigu sala Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad ogeedeen 2 saacadood ka hor waxaa hadlay Sheekh Shariif oo hogaaminaya golaha mucaaradka. Wuxuu sheegay in mudaharaad salmi ah la isugu soo baxayo oo dadkii la dhibaateeyey oo guryahoodii laga saaray oo deegaanadoodii laga barakiciyey iyo dadkii waxa weeye aan waxba loola hadhin in ay berri mudaharaad salmiya isugu soo baxaan, iyagoo ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socota iyo xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday. Mudaharaad salmiya in la isugu soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti joogaa soo hadlay. Wuxuu la soo hadlay kooxdii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee waxa weeye Villa Qabyaala joogtay oo wasiirka amniga Fartaag ugu horeeyo. Shir jaraa'id bay hadda qabteen. Shirka jaraa'id wuxuu ku sheegay wax la yidhahdo mudaharaad inaanu dhici karin, hal meel in mudaharaadkaasi ka dhici karo. Stadiumka Muqdisho ayay koox ku diyaarsadeen iyaga u shaqeeya oo waxa weeye berri markuu waagu baryo stadiumka Muqdisho dadkaasaa la geynaya, ilaa caawa saqda dhexaa lagu gurayaa, halkaa ha la isugu tagay dheheen. Laakiin wax mudaharaad ah oo Muqdisho ka dhici karaa haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaa sii dheer, Xasan wuxuu yidhi: "Niyow, anigu berri baan imanayaa." Xasan Munaafiq berri inuu Muqdisho ka soo dego ayaa 90% loo badinayaa, ujeeddo kalena uma soo degayo. Wuxuu rabaa waddo kasta oo Muqdisho ah oo waxa weeye khaasatan waddada Maka Almukarama iyo waddo kasta oo mucaaradku degan yahay in albaabada loo laabo, la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya, madaxweynihii baa imanaya, sidaa darteed waddooyinku waa xidhan yihiin. Halkaana waxaa ka dhacaya dagaal gacanta la isula tago oo waxa weeye nin waliba hubkiisa iyo ciidankiisa waa u diyaar. Waagaasi hadduu baryo oo Xasan Munaafiq Muqdisho ka soo dego oo waddooyinka mucaaradka laga xidho, waxaa isfara saari doona ciidamada madax ilaalada madaxtooyada iyo kuwa booliska iyo ciidanka mucaaradka. Xasan Munaafiqna waa ku talagalay berri in Muqdisho dagaal ka dhaco, sababtoo ah Xasan wuxuu xidhayaa waddada Maka Almukarama. Waa qorshe lasii diyaariyey oo lagu talagalay berri Xasan markuu ka soo dego Muqdisho in waddooyinka la xidho, in la yihahdo madaxweynihii baa waxa weeye soo degay, wadooyinkaa la xidhaya. Golaha mucaaradkuna waxay ku ballameen 6da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo in mudaharaadkaa la wado oo aan la joojin. Sidaa darteed wadooyinka haddii la xidho, khaasatan wadada Maka Almukarama, isagoo mari kara wadada xeebta ee Jenaraal Kaahiye, wuxuu amar ku siiyey taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo Mungaab iyo ninkii la yidhaahdo ee Fartaag inay wadada Maka Almukarama xidhaan, waddo kasta oo mucaaradku degan yahayna in la xidho. Mucaaradku hadduu waagu markuu baryo uu soo baxo, waxay iska hor imanayaan ciidanka madaxtooyada ee koofiyad astaa ee Xasan Munaafiq u shaqeeya ee waxa weeye isagu uu xushay ee aad ogeydeen. Waa ciidanka, waa guutada 77, waa ciidanka madaxtooyada koofiyad asta la yihahdo. Waa ciidankii laga ururiyey oo waxa weeye laga guray, laga ilaaliyey beelaha Mareexaan, Harti, Abgaal, Habar Gidir. Waa ciidan soocan oo Xasan Munaafiq ka amar qaata. Ciidankaasaa beri magaalada Muqdisho lagu daadinaya. Xasan Munaafiqna aroortii wuxuu rabaa inuu kasoo dego eelaboorka Aadan Cadde beri. Ilaahay oo inaga baajiyo mooyaane, Xasan Munaafiq wuxuu ku talagalay Muqdisho in dagaal ka dhaco. Haddii dagaalkaasi dhaco, dhibaatada ka dhacda iyo dadka halkaa lagu laayo iyo geerida halkaa ka timaada iyo dhaawaca yimaada iyo dhiigbaxa yimaada, Xasan Munaafiq baa adduun iyo aakhiraba la weydiinaya. Haddeeray hadleen, xilligan aan ila hadlaya bay shir jaraa'id qabteen oo ay ku sheegayaan wax mudaharaad la yihahdaa inaanu jirin haba yaraatee. Yacni dadka anaa laayey, anaa guryahoodii ka barakiciyey.
Anaa deegaanadoodii ka qaaday, anaa dadkii laayay, haddana laygama caban kara buu taagan yahay Xasan Munaafiq. Wax aqliga geli karaa iyo wax qof bini aadana qaadan karo haba yaraatee maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa daalinka iimaan laawaha ah, ninaan qori sidan oo aan dagaal doonayn oo waxa weeye ka cabanaya war gurigaygii iyo caruurtaydii baa dibadda iga taalla, haddaad cabatid gurigaagii baan kaa saaray, maatadaadii baan waxa weeye dayacay, dhulkaagii baan iibsaday, haddana haddaad iga cabatid xabad baan kula dhacayaa buu taagan yahay Xasan Munaafiq. Laakiin dulmiga intaa leeg iyo iimaan li'ida intaa leeg Xasan Munaafiq, waxaan maqli jiray liq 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 liqi waabaa xigta. Waxaan u malaynayaa Xasan Munaafiq tii uu waxa weeye Muqdisho kaga bixi lahaa oo waxa weeye iyadoon waqtigiisi la gaarin 15-ka May, 5 cishaa u dhimane, shantii casho iyadoon la gaarin Xasan Munaafiq inuu Villa Soomaaliya ka bixi doonaan u malaynaya. Meeshii uu dilooday uu qabyaaladda ka dhigay oo waxa weeye dulmiga iyo ilhaamada uu ku geystay waxa weeye Villa Soomaaliya 10-ka sane ee soo socda, musiibada iyo cuquubada iyo inkaarta iyo ilhaamada uu ku geystay waxa weeye Villa Soomaaliya ku geystay 10-ka sane ee soo socda eegay ka dhaqmi mayso. Sidaa darteed ummad yahay Soomaaliyeed, waxaad ogaataan Xasan Munaafiq haddaad ku ogeyd iimaan la'aan iyo dhulboob, berrito dadkii uu guryahooda ka qaxiyey oo waxa weeye dhulkoodii iibsaday inuu barri laaya buu rabaa. Baydhabo wixii ka dhacay waad ogeydeen. Maanta waxa weeye Dhuusamareeb iyo Galmudug waxa ka socda waad ogtihiin. Hadda waxaa lee sheegayey, inkastoo aanan warkaas 100% hubin, in Ismaaciil Cumar Geele la hadloo yidhi Xasanow waxaad wadaa waa khalad. Qoorqoorna Ismaaciil Cumar Geele la soo hadlay oo yidhi arrinkiina anigaa dhammaynaya. Waxaana la sheegayaa, wararku ay sheegayaan, Qoorqoor in la yidhi Jabuuti kaalay. Ma soo hubo warkaa. Bal hadda eegay Dhuusamareeb dadkii deganaa, odayaashii iyo ciidankii iyo waxgaradkii maamulka Galmudugna garabka waxay saareen Qoorqoor, Xasanna waa ka soo horjeesteen. Cadhadii iyo madax xanuunkii wuxuu yidhi tii hore haybanaya tanna may hor taallaa. Tii Qoorqoor isagoo og ayaa Sheekh Shariif iyo maanta ay hadleen Xasan Cali Khayre, dhammaantoodna tuutahay wada gashteen. Diyaarna waxay u yihiin Xasan Munaafiq hadduu xabad ku soo rido inay xabad ku ridaan. Tii Sheekh Shariif iyo waxaa isu raacday iyo tii Qoorqoor, madaxaaba wareegayba markiiba. Mungaab ninkii shaqaalaha u ahaa iyo wasiir Fartaag qofkii magaloodka ahaa buu amar siiyo, wuxuu yidhi wax mudaharaad la yihahdaa ma jiraane, cid allaaliya ciddii soo baxda dhagaha la gooy. Waa kuwa iyagoo hanjabaya, waaba hanjabayaanba, wax mudaharaadoo dhici karaa ma jirto, cid isdhaqdhaqaajin kartaa ma jirto, stadiumka Muqdishoa la imanaya. Waa dad bay diyaarsadeen, dad iyaga u shaqeeya, calooshoodu shaqaystayaal bay diyaarsadeen, dad bay soo ururiyeen, waxay dhaheen stadiumka Muqdishoa la tagaya, halkaasaa laga mudaharaadi karaa, tallaabo kale oo la qaadi karaa ma jirto, amnigaa la ilaalinayaa. Waa hogaamiye kooxeed, daalimiin weeye. Daalin aan Xasan Munaafiq ahayn, oon Fartaag ahayn, oo dowladda boob qaran ahayn, oo xaraash qaran ahayn, oo iimaan laawayaasha madax kutida ahayn maba jirtaba, maba jirto. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre maxaa faraha ugu jira? Maxaaba faraha ugu jira ay boobaan? Maya, ciidan bay soo geliyeen magaalada, dadkay doonayaan inay boobaan. Dadka idinkaa boobay, hantidoodii idinkaa dhacay, idinkaa qiyaamaha laydin weydiinaya. Berri haddii qof ku dhinto ama qof ku dhaawacmo ama waxa weeye waxaanay ku jabtana, adduun iyo aakhiraba Xasan Munaafiq iyo Fartaag iyo Mungaab baa la weydiinaya. Tuugaa tihin, Ilaahay ka furatay, dalkiiyo dadkii baad dhacdeen, ummaddii baad wax moora duubteen, maatadii baad layseen, agoontii rajadii baad xoolahoodii qaateen. Intaa ka badan waa layska kin qabanaya, waana layska kin celinaya. Wuxuu yidhi faan weyna al shiikhu faan weyna, bal waagaasi ha barye xabad qashir idinku rida. Wallaahi nin waliba waxa uu yahay buu, nin waliba waxa uu yahay buu tegaya. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxaad ogaataan Xasan Munaafiq haddaad boob ku ogeydeen, berrita dhiigga shacabku u socdaa Muqdishona. Ilaahay oo ka badbaadiye, aniguma sheegin Xasan Munaafiq inuu dagaal ka dhaco Muqdisho oo laysku laayo oo dadkii uu guryahooda iyo deegaankooda uu ka boobay. Warbal waxaad aragteen qof dadkii uu dhacay oo uu barakiciyey le haddana igama dacwoon kartaan, haddaad iga dacwooto xabad baa afkeedii ka gelinaya. Looba jooge wuxuu yidhi loogow looba jooge, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Waagi beri intuu ka baryayo baa la sugaya dad masaakiina oo waxa weeye mudaharaadaya oo aan qori sidan oo le war guryahayagi iyo degaankayga iyo dhulkayga waadna boobtay, war caruurtaadii baad noo dhacday.
War xaasaskaagii baad noo dhacday, war ciyaalkaagii baad noo dhacday, war Ilaahay ka baq. Oo boor sita, boor eegey, oo Xasan Munaafaq dhawn leh baan xabad la dhacaya. Wuxuu yidhi wadnaa diiday geeli weli fadhiyey. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Ina Cabdishakuur, nin waliba ciidankiisu waa u diyaarsiiyey. Waagaasi hadduu baryo, ciidamada koofiyad astaa iyo ciidamada mucaaradku waa is arkayaan. Xasanow, nin Abgaalo waa islaamaad noqonaysaa. Nin walibana wuxuu geysto eegey buu goynayaa. Fartaag waxbaan laynayaa, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Gadana waxba kuma yaalaan, uma tegi kartid eegey. Oo Mareexaan waxa weye waxaad ku samaysay waad ogtay. Muqdishona intaad Sheekh Shariif xabad ku ridid, wallaahi baadad sii joogin. Balada eegey, adeer, bahashu markay faraha ka baxdo, nin waliba waxa weeye qof waliba wuxuu yahay buu tegaya. Kullu shay yarjicu ilaa asal, qof waliba qofka uu ahaa buu tegayaa. Balada eegey, hanjabaadan iyo beentan iyo riwaayadan iyo waxbaan laynaynaa, wax faraha idinku jiraa ma jiraan. Waktigiinina waa dhammaaday. Shacab baa tihiin, hogaamiye kooxeed tuuga ah oo Ilaahay ka furtay baa tihiin. Dadkii aad dhacdeen waxa weeye guryahoodii ka saarteen iyo maantadaad ka ilmi 4 sannadood baa laydin daawanayay oo dadka laynayseen oo hooyo ka oysiinayseen oo gabal dhacay iyo waabaryo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii maatada ahaa eed cuquubada ka gasheen, odayaashii ooyayey 80 jirada ahaa, hooyooyinkii ooyayey, rajadii iyo agoontii cuquubadii aad ka gasheen baa wallaahi berri idin jabinayso. Waxayna u badan tahay Sheekh Shariif beri inuu madaxtooyada la wareego. Indhahaan arko, wuxuu yidhi, biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Baladeegay, indhahaan arko berri waxay u badan tahay Sheekh Shariif inuu Fiila Qabyaala la wareego oo Villa Soomaaliya ka dhigo. Xasanna isagoo baxsad ah eegay inuu diyaarad ku bixi doono waan malaynayo, balse looma joogay. Bal hanjabaadan iyo dhaqdhaqdan iyo beentan, bal wax yarana dheegta. Cid soo bixi kartaa ma jirto. Stadiumka la isugu imanaya. Koox bay diyaarsadeen, koox bay diyaarsadeen stadiumka la geeyo. Bal Muungaabow eegey iyo Fartaagow, berri waagu markuu baryo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ishortaaga. Markaasaan rag rag dhalay waxaan idiin aqaanaa beri markaad mudaharaadka intaad hor istaagtaan eegey, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena xabada af ka gelisaan oo aad ku badbaadaan. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Ila dhego, bal dhego, waxa yar ila dhego hanjabaadan.
Hadda xog ku helnay in rag mas-uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka. Sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto.
Wuxuu yidhi isu dhaaranaye, isu dhaaranaya keena dhalasho run. Bal inta waagu ka wadahadal bahaadkaasa ka hadhay, inta waagu ka baryaynu sugaynaa. Bal inaad dalkan iyo dadkan aad sidan ugu sii tacadidaan eega iyo in wax layska kan yidhaahdo. Wadahadal bahaadkaasa ka hadhay. Ilaahay waasan haynoo baryo. War barnaamijka sii sheergaray. Warsan inabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.